Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, mar kale ismaqal wanaagsan, daawasho cudoon. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Xogo ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal, daawadayaal, dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ruushka waxa uu sameeyey isbedelo waaweyn. Waxa uu bedelaad ku sameeyey qaar ka mid a taliyayaashiisii ciidamada Ukraine ku sugan. Haddaba xafiiska madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin amare ka soo baxay iyo magacaabid la sameeyey iyo taliyayaal xilkoodii waayey ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore daawaday saaxiib, si aad inooga mid noqoto janalkeena YouTube-ka ee Tubta Wararka, subscribe saaro oo fura gambalaalkaasi durbadiiba aad deg deg u hesha xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Muuqaalkan laagta ka hilmaamin, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa oo saaxiibo fara badan gaarsiinaysa. Mahadsanid. Sidoo kale saaxiib daawade, waxaan kaa codsanaynaa in meel sare a gaarsiiso muuqaalka kan oo faafisa ama aa sii sheergarayso guruubyada Facebooka kusii sheergaray, sidoo kalena WhatsAppka kusii sheergaray. Mahadsanid. Aan ku bilaaba markan. Waxaa lasoo warinayaa in isbedelaad lagu sameeyey qaar ka mid a taliyayaashii ciidamada Ruushka ee ku sugnaa gudaha waddanka Ukraine. Isbedelaadan ayaa timid kadib markii taliyayaashu ay sameeyeen ficilo u muuqday kuwo ka caraysiinaya madaxda Kremlinka oo uu ugu weyn yahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Xogaha soo gaaray warqabadka Tubta Wararka ayaa ku waramaya in xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada ee Ukraine kadib markii uu sameeyey fal aysan aada u jeclaysan madaxda Kremlinka. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ah ee madaxweyne Vladimir Putin xilkii uu uga qaaday taliyihii ciidamadiisa ee Ukraine? Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xilkii ka xayuubiyey taliyihii ugu sareeyey ciidamada Ruushka ee dalka Ukraine 3 bilood uun kadib markii xilkaasi loo magacaabay. Taliyaha guud ee ciidamada General Valery Gerasimov ayaa hadda hogaamin doona waxa uu Master Putin ku tilmaamay howlgal military oo gaar ah oo laga wado gudaha waddanka Ukraine. General Gerasimov ayaa bedelaya Sergey Surovikin, kaas oo kormeeray weeraradii arxandarada ahaa ee dhowaan lagu qaaday kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Kormeerkaas ayaad moodaa in uu ka caraysiiyey madaxda Kremlinka oo ugu horeeyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, oo isaga markii horeba iska lahaa amarka weerarka loogu qaaday Ukraine. Isku shaandhayntan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Ruushka uu sheegay in ay horumar ka sameynayaan bariga dalka Ukraine kadib markii ay bilihii lasoo dhaafay la kulmeen guuldarooyin isdaba joog ah oo militari oo tixanayaal ah. Ruushka ayaa duulaanka ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo sanadkii lasoo dhaafay. General Gerasimov oo xilka hayay tan iyo 2012-kii ayaa ah madaxa guud ee Ruushka ee ugu waqtiga dheeraa xilligii Sofiyeetka kadib. General Surovikin oo hadda ku-xigeenkiisa ah ayaa loogu magacdaray General Armageddon, sababtoo ah xeeladihiisa arxandarada ah ee dagaaladii hore oo ay ku jiraan howlgallada Ruushka ee Suuriya iyo duqeymaha culus ee magaalada Xalab ay ka geysteen. Wax yar kadib markii loo magacaabay inuu hogaamiyo howlgalka bishii Oktoobar, Ruushka wuxuu bilaabay ololihiisa uu ku burburinayo kaabayaasha tamarta ee Ukraine, taasoo horseeday in malaayiin rayid ah oo reer Ukraine ay waayaan adeegyada korontada iyo sidoo kaleba biyaha. Waxa uu sidoo kale kormeeray ka bixitaanka Ruushka ee magaalada koonfureed ee Kherson, taasi oo noqotay guul weyn oo usoo hoyatay dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in go-aanka lagu bedelay General Surovikin looga gol leeyahay in la abaabulo xiriir dhow oo dhex mara qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo horumarinta tayada iyo waxtarka maamulka ciidamada Ruushka. Balse tallaabadan ayaa dadka qaar ay u arkaan in ay muujinayso inuu awood badan yeeshay, maadaama uu yahay taliyaha ciidamada Ukraine. Surovikin waxa uu noqday Mid aada u awood badan, waxaana ay u badan tahay in uu hareer maray wasiirka difaaca Ruushka Sergey. Falaqeeyaha arrimaha militariga Rob Lee ayaa sidaasi kusoo qoray bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka. Qaar ka mid ah dadka wax ka qora militariga Ruushka ee sida aadka ah u taageera dagaalka Ukraine, balse si joogto ah u dhaleeceeya qaabka uu dagaalku u socdo, ayaa si weyn u dhaleeceeyay hoggaanka ciidamada Ruushka oo uu ku jiro madaxa cusub ee howlgalka gaarka ah, General Gerasimov. Ku dhawaaqistiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo uu dagaalku ka socdo Soledar. Kala duwanaanshiyaha muuqda ee sheekada rasmiga ah ee Ruushka ee ku xeeran dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee agagaarka Soledar ayaa si maldahan u ah kala qaybsanaanta hoggaanka militariga dalka, gaar ahaan kooxda Wagner iyo wasaaradda gaashaandhigga. Dhankiisa, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa beeniyey in Soledar looga guuleystay. Dowladda argagixisada ah iyo dadka dacaayadaha beenta ah wada waxay isku dayayaan in ay iska dhigaan in ay guula ka gaareen Soledar, Master Zelenski ayaa khudbadiisa habeenlaha ah ku sheegay Arbacadii, laakiin dagaalku wuu sii socdaa, sida uu isaguba tibaaxay ama uu ku dhawaaqay. Waxaan sameynaynaa wax walba annagoo aan joojin hal maalin si aan u xoojino difaaca Ukraine. Awooddeena ayaa sii kordhaysa, ayuu raaciyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Shirkadda Maxar ee tiknoolajiyadda ee fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa daabacday sawirada Soledar bilihii Agoosto iyo horaantii Janaayo, taasoo muujinaysa baaxadda burburka dagaaladii dhowaan dhacay. Haddaba Soledar waxa ay noqotay goob dagaal. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba ciidamada waddanka Ruushkana dagaalkoodu wuu sii kordhayaa. Haddaba falaqayaashu dhinaca kale waxa ay aada uga doodayaan maanta uu miiska u saaran isbedelaada Kremlinka uu ku sameeyey taliyaasha ciidamada ee ka dagaalamaya Ukraine. Haddaba magacaabistan la sameeyey iyo isbedelaadan la sameeyey ayaa waxaa la isweydiinayaa waxa ay ka bedeli karto dagaalka ka holcaya Ukraine. Dagaalkan ayaa lugta la sii gelaya sanadkii ugu horeeyey, maadaama uu bilowday 24-kii February, taasoo haatanba lagu sii dhowaanayo teeda kale. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba ciidamada waddanka Ruushka ilaa iyo haatan dhinacyada cid xabad joojin dhex dhigtay ayaan jirin. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa haatan in dagaalka uuba sii kordhayo halkii uu ka joogsan lahaa, waxaana madaxda reer galbeedka ay intooda badan isku dayayaan inay dagaalkan kasii daraan oo ay sii holciyaan, xiisadana ay taagnaato. Faa'iidada ugu jirta ayaa lan garanayn, balse waxay aaminsan yihiin xilli kasta in ay fadeexad weyn ku noqon karto haddii Ruushka uu ka guuleysto oo uu qabsadaba dhammaan waddanka Ukraine, iyadoo la ogsoon yahay in reer galbeedka ay hub baaxad leh ku taageereen ciidamada Ukraine, iyagoo ka dejiyey caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, xogahaas wixii kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawadae, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Faragan Baraalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Halkan waa Tubta Wararka. Inoo laagaray saaxiib daawade oo sii sheergaray muuqaalkan, laagtana ha hilmaamin, maxaa yeelay ahmiyad gaar ayay noogu fadhidaa, waxayna muuqaalkeena gaarsiinaysaa boqolaal dadweyne si ay xogaheenna u helaan. Adiga ayaa go-aamin karaysa daawade, laagtaha inaga baqiilin, dhac ku si oo keliya. Mahadsanid. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelya saaxiibayaal, saaxiibayaal.